Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada inugu xiran dhammaantiin, soo dhowaada. Barnaamijkan waa barnaamijkii ducada iyo su-aalaha, ducada iyo su-aalaha. Waxaan filayaa muuqaalkan muuqaal ka horreeyey oo ducana aan idinkugu soo bandhigay, su-aalana aan idinkugu diray, su-aalana aan idinkaga jawaabay ayaa jiray. Marka hadda waxaan rabaa inaan hal ducana idiin faa'iideeyo, saddexdii su-aalood oo idiin diray dadkii kasoo jawaabayna aan idiin sheego, haddana saddex kale aan idiin diro. Su-aalihii marka saddexda qof ee ugu horeysa ee kasoo jawaabtay ayaan rabnaa inaan soo qaadano, halkan ku sheegno. Daawadaha koowaad waxaa waaye Cabdiweli Bashiir Axmed. Marka hore waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee waqtiga noogu bixisay, su-aashaadan usoo qaadatay ugana soo jawaabtay. Su-aasha koowaad wuxuu leeyahay: waxay ku jireen godka 309 sano haddaanan qaldeynin, yacni Asxaabulkaafi mise godka ayay ku jireen ayaan idhi. Marka wuxuu yidhi 309 sano, sidaas ayayna jawaabta sax ku tahay. Midda labaad wuxuu leeyahay: waxaa xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam magaciisa Qur-aanka lagu sheegay afar jeer ayuu leeyahay: maa kaana Muxamadun aba axadin, Muxamadun rasuulullahi, wamaa Muxamadun iyo aladiina aamanuu wacamilu saalixaati wa aamanuu bima nuzila calaa Muxamadin. Si sax ayuu uga jawaabay su-aashaasna. Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay wuxuu ahaa Khaalid bin Waliid, yacni waxaan idhi saxaabigii uu nabiga sal alla alay slam u bixiyey Sayfullahi almasluul, waana sax, wuxuu ahaa Khaalid bin Waliid. Daawadaha labaad haddii aan u gudbo, Nimco Axmed, waxay leedahay nabigeena sal lay slam waxaa Qur-aanka lagu sheegay magaciisa afar jeer ayay leedahay: Alcimraan, Suuratu Inaa Fatax, Suuratu Muxamed iyo Suuratu Alaxzaab. Marka maalin horena waa sheegay, waxaan idhi suuradda ma ahan, aayadda hala ii sheegay, laakiin sidaas ayay su-aasha sax ku tahay. Su-aasha kale ee xigta waxay leedahay saxaabigii Khaalid Sayfullahi almasluul uu nabiga ku magacaabay wuxuu ahaa Khaalid bin Waliid. Su-aashana sidaas ayay sax ku tahay. Qofka xiga waxa weeye Maxamuud Axmed. Maasha Allah, su-aalo hore mar aan sameeyey waxaa u badnaa gabdhaha, laakiin markaan wiilasha ayaa u badan. Maxamuud Axmed wuxuu leeyahay, halka ayaan mahad celinaynaa walaal, Asxaabulkaafi haddaan ka jawaabo waxay godka ku jireen 309 sano ayuu leeyahay. Nabi Maxamed sal alla alay wasalam Qur-aanka waxaa lagu sheegay magaciisa afar jeer ayuu isagana leeyahay: Suuratu Maxamed, Inaa Fatax iyo Suuratu Al Cimraan iyo suuraddii saddexaad Axzaab ayuu leeyahay afraad. Saxaabigii la oran jiray Sayfullahi almasluulna wuxuu ahaa Khaalid bin Waliid. Su-aalahana sidaasi ayay sax ku yihiin. Waa mahadsantihiin dhammaantiin intii kasoo jawaabtay su-aalaha, iskuna xilqaantay in ay waqti ku bixiyaan si ay uga soo jawaabaan. Marka qofka waqtiga uu ku bixinayo iyo commentiga uu qorayo, yani waa waqti, sida anaga waqti idin siinoo kale. Haddii aan intaas inta uga gudbo, inta aanan u gudagelin su-aalaha aan raba hadda inaan idin weydiiyo si aad uga soo jawaabtaan, waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo hal duco. Ducadaasi oo haddii aad akhriso sida aad kugu sheega aad u akhriso, waqtigaan ku sheegana aad akhriso, aan rajaynayo Allah subxana watacaala inuu kuu dembi dhaafi doono. Salaad subax iyo salaada maqrib waa labadaasi salaadood. Salaada subax iyo salaada maqrib, labadaasi salaadood markii aad tukatid ka gadaale waxaad akhrinaysaa 7 jeer. Waxaad akhrinaysaa 7 jeer. Waxaad leedahay: Allaahuma ajirnii min annaar, Allaahuma ajirnii min annaar, Allaahuma ajirnii min annaar.
Labada salaadood ee fajarka iyo maqribka, waa salaada subax iyo salaada maqrib, kadib salaad walba haddii aad akhrisato ducadan, waxaa lagaa xoreynayaa naarta. Allaahuma ajirnii min annaar, Allaahuma ajirnii min annaar, Allaahuma ajirnii min annaar, 7 jeer ku celceli.
Way fududahay. Ducooyinka siday u kala weyn yihiin oo u kala dheerdheer yihiin, macnaha uma kala fadli badno. Waxaa jiro duco yar laakiin fadli badan, wax badanna kuu qabanayso, sida ogsoon tihiinbo. Waxaa jiray soomaha: kalimataani khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Soo ma jeedid? Marka intaas yarta ah haddii aad ku celcelisid xataa, waxaa weeye kalimataani khafiifataani cala lisaan, carabka way ku fudud yihiin ayaa la yidhi. Thaqiilataani fi lmiisaani, miisaanka xasanaadkana way ku culus yihiin. Xabiibataani ila araxmaani, Allah agtiisana waa laga jecel yahay labadoodaba. Marka subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdi, qof kasta maanta kumanaan jeer ayaa dhihi kartaa. Marka ducooyin ducadaas yarta ee gaaban, Allahuma ajirnii min annaar, labadaas salaadood kadib haddii aad ku celceliso 7 jeer, waxaan rajeynaya Allah subxana watacaala inuu kuu dambi dhaafi doono. Haddii aan halkaas kaga gudbo ducada, waxaan rabaa inaan u gudbo markaan su-aalihii aan idin weydiinayay ee saddexda ahaa. Su-aasha koowaad waa su-aal diini ah, waxayna leedahay: inta noole oo diinta lagu sheegay oo Allah subxaana watacaala uu nafta ku afuufay hooyo iyo aabba la-aan, hooyo iyo aabba la-aan, not isheeg aabba la-aan keliya. Marka hooyo iyo aabba la-aan labadaba waa fahanteen ayaan filaya. Waa noolayaal Qur-aanka diinta ayaa lagu sheegay, intaba hooyo iyo aabba midna ma lahan.
Su-aasha kale ee aan u gudbayo waa su-aal iska macluumaad ah. Waxay leedahay: waxaad sheegtaa shimbirka aanan dhalin ukun ee dhala ilmo nool. Yacni inta badan shimbiraha waxay wada dhalaan ukunta, ukuntaas kadib ayaa ilmo noqoto. Marka shimbirka keliya ee duula aanan dhalin ukun ee ilmo nool dhala. Haddii aan ka gudbo su-aashani, waa su-aal ku saabsan dalkanagii. Waxay leedahay: waqooyi iyo koonfur, gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed goorma ayay midoobeen? Goorma ayay midoobeen? Sanadkee yacni ayay midoobeen? Wayna isdul saaranta. Waxaa lasii socoto: waqooyi yay xornimada ka qaadatay oo gumaystihii ay xornimada ka qaadatay ku ahaa?
على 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 منهاج مركزنا نسير، وفي ساحاته فرحا نطير. لنا همم تحلق بالثريا، كأن سناءها قمر منير. سما باسم المدينة يحتويه مقام كالمدينة مستنير، يقيم به أساتذة كرام على درب العلوم لهم مسير. وفود الطالبين تعج فيه، يجدد فكرهم عزم كبير. على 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 منهاج مركزنا نسير، وفي ساحاته فرحا نطير. لنا همم تحلق بالثريا، كأن سناءها قمر منير. رياض جنى يفوح المسك منها، ومن أزهارها فاح العبير. يفيض من العلوم بجانبيه، بأصناف لها عدد كثير. فكم أروى جموعا ثم ظمأ، لهم من شأنه شأن خطير. على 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 منهاج مركزنا نسير، وفي ساحاته فرحا نطير. لنا همم تحلق بالثريا، كأن سناءها قمر منير. فيا لك مركزا أحيا وأعلى، لواء العلم ليس له نظير. فأنت أحق من يثنى عليه، وشعر اليوم أنت به جدير. فأدعو الله أن يبقيك ذخرا لأهل الفضل ليس له نكير. على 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 منهاج مركزنا نسير، وفي ساحاته فرحا نطير. لنا همم تحلق بالثريا، كأن سناءها قمر منير.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Qofka ii geliyay baashan waa walaashii oo iyadana ka takharujistay fitradii hadda ugu dambeysay ka mid ah. Yaa lala yaabin gabadhan imaatay, yaa la isdhihin oo u gelisay, yaa waa walaashii.
Waxaan filayaa inaad su-aalaha si fiican ugu fiirsan doontaan, si fiicanna uga soo jawaabi doontaan. Kuwii kala faa'iidaystana Allah subxaana watacaala ha naga dhigo. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar oo nagu soo biir, sababtoo ah waa bilaash, saaxiibtinimadaadana waa noo qaali. Like-tana ha iloobin, sababtoo ah waa dhiirigelin.